Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya deegaanka Baar Sanguuni oo dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii uu saaka aroortii deegaankaasi ka dhacay iskahorimaad culus oo u dhexeeya xarakada Al-Shabaab, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah. Dagaalka ayaa ku bilowday weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen fariisiin ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana uu isku beddelay markii dambe dagaal xooggan oo foolkafool ah. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ku dhowaad 80 ka tirsan xoogaggii Al-Shabaab ay ku dileen dagaalkii saaka oo saacado badan qaatay. Xarakada Al-Shabaab ayaa sidoo kale guulo ka sheegtay dagaalka Baar Sanguuni, waxa ayna barahooda warbaahinta ku daabaceen in ay ciidamada dowladda ka dileen 41 askari, islamarkaana ay gebi ahaanba la wareegeen deegaanka Baar Sanguuni oo uu dagaalku ka dhacay. Al-Shabaab ayaa sidoo kale shaaciyey in ay saanad ciidan iyo gaadiidba ku qabteen dagaalkaasi, islamarkaana ay gubeen fariisinka ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ee la weeraray. Ila deegaanka oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in saaka laga dareemayey deegaanka Baar Sanguuni iyo goobaha kale ee ku xiran cabsi badan, maadaama la maqlayay hub culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac xilliga uu dagaalkaasi dhacayay.
Ilaa meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Araare ilaa Koban, intaasoo dhan bay ciidamadu waxay muxuu caydhsanayeen nimankii cadowga ahaa ee soo weeraray xerada Baarsanguuni. Runtii waxaa weeyaan nimanka cadowgaa jab iyo halaag baa halkaa ka soo gaadhay. Waxaanu annagu maanta aanu ku guulaysanay inaannu muxuu cadowga baabi'inno 75 muxuu cadowga ka tirsan oo Al-Shabaaba yaanu maanta waxaa weeye dhimashadooda ummadda Soomaaliyeed una soo bandhigaynaa una caddaynaynaa. Waxa weeye dhaawacuna intaa wuu ka sii badan yahay. Ilaa waxa weeyaan ciidamada Soomaaliyeed iyo ciidamada caalamiga ah waxa weeye ummadda Soomaaliyeed caawinaya ilaa meesha ugu dambaysa aan kaga guulaysanana ka hadhi mayno. Waxa weeye waajibaadka waxa weeyaan madaxweynayaasha Soomaaliya ay nafareen baana muxuu ahay waxay ku astaysan tahay inaannu la dagaalanno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ka hadhi mayno meel kasta oo ay tagaan. Jilib baanu ku gelaynaa, Kabsuumaanu ku gelaynaa, waxaanu meel walbaanu ku gelaynaa. Ciidamada waxa weeyaan Soomaaliyeed hambalyo, guulaha aad maanta gaadheen halkaa ka sii wada. Waxaanu idin leenahay ummadda Soomaaliyeed u diyaar garooba sidii nimanka cadowgaa laysaga qaban lahaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Danab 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 masmuuda saawida danab danab.